Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel baa joogtiin.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak, soo ma ahayn?
Haa.
Ramadaanka waana soo galay.
Ilaahay caafimaad iyo cimri lagu gaarsiiyo, inaan ku dhamaysano Ilaahay noo kaso.
Dadku maaragtay Ilaahay soo gaarsiiyey Ramadaankana oo kaade, ayagana waxaa waaye Ilaahay ha u dambi dhaafo. Kuwiina Ilaahay soo gaarsiinin dee Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. De maantana waxaa waaye Ramadaanka hadduu soo galana waxyaalo badan baa isbedelayo, sidii hore wax sidii hore ma ahaanayo, sababtoo ah shaydaanka weynaa la xirayaa.
Mar walba cibaadada way naga mudan tahay, laakiin halka bil oo aad u barakaysan oo Ilaahayna faray inaan cibaadadana sii saa'idino waa bisha Ramadaan.
waa Ramadaanka.
Inaan soonno waajib nagu tahay oo masti aad tahay inaan cibaadada sii saa'idino, inkastoo hadda wallahi jamaa meel la aadayo, masaajid la aadayo jirin sidii sanadka hore.
Waa dhibaato ayadana.
Last year markii taas dhacday waxaan maleynayaa this year inay isbedeli doonto oo masaajid aadi doono, laakiin hadda wax raja ay muuqato.
Bishan keli ma aha cibaadada, bishan keli ma aha asxaabta.
Mar walba cibaadada.
Mar walba cibaadada way taallaa. Laakiin inkasta oo shaydaanka weynaa la xiraayo bishan, bil khayr qabta ee bishan la xiraayo, Ilaahay maaragtay muxuu ahaa, Ilaahay khayraadkiisa khayrkiisa Hana siiyo insha Allah.
Khayrkiisa Allahna siiyo.
Dee bishan anaga ahaan as a Galbaar Media ahaan waxyaalo badan baa isbedelayo.
Dee dad sooma waa fahmi kartin idinkaba. Waqtigaa iska yaraanayo, inaan rawaayado sameyno kale. Waxaan inkastoo acting tahay, haddana cibaadadeena ay maxaana muhiim noo tahay. Mashquulkaa iska badanayo. Qof walba ciyaal iyo hooyo weeye oo family waaye, qof kasta mashquulkiisa iska gelaya. Haddana qaybta Riwaayad lama duubi karo, laakiin barnaamijyada naga soo codsatiin waa idiin duubi doonaa insha Allah.
Riwaayad lama duubi karo. Sax. Bal idinka bal fikradda nagu darsada insha Allah. Riwaayaddanina waynoo istaagi doontaa.
Hakad baan gelinaynaa, laakiin way socon doontaa insha Allah.
Way socon doontaa. Riwaayadda Soonka markuu dhamaado ay sii socon doontaa, sababtoo soonkii baana soo galay oo waqtigaa nagu dhamaaday, marka saa darteed ay u socon weyday.
Haddii Ilaahay idmo.
Laakiin intaan duubi karno waan duubnay, waan niisoo gelgelin doonaa habeen maalin habeen dhaaf aan niisoo gelgelin doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Waan sii wadi doonaa. Anaga kelima hani iyo Sacdiya ka mid ah gruubka iyo gabdho kalaa ka mid ah. Insha
Sidoo kale su-aalo waxaa jirto caadi oo dood wadaag oon sameyn doono, live usoo gelin doono.
Barnaamijyo kalena waa niisoo wadnaa hadduu Alla idmo, oo barnaamijka Ramadaanka ku saabsan hadday suurto gasho.
Insha Allah. Haddii
Waxyaala aana burinaynin soonka, waxyaala waxaa jirta burinaya soonka oo karaahiye ah, waxyaala kale oo iska caadi ah, sida hadda u fadhina camal aan hadlayno, waxba maaha, wax ma dhibayso. Waxyaala kale waxaa jira wax dhibaayo.
May marnaba.
Horta dadka waxaa leeyahay, dadka prankiga suubiya dadkaasa u daran.
Ha Prankiga beenta.
Prank soonka. Prankiga beenta.
Wallahi horta prankiga ani hadda waa iga soo boodo.
Boqolaha maanta prankiga beenta suubiso.
Meeqaa ku burburtay family hataa?
Meeqaa ku burburtay?
Prank been. Prankiga horta mar walba ma fiicna, waa been. Haddaa qof ku sameynaysid afadaal adoo qof ka naxsanaysid oo really ah life ah oo qofka ama lisoo fadhiya ka naxsanaysid ama wax beena u sheegaysid, laakiin noloshaada inaad ka been sheegtid, especially mustaqbalkaaga iyo familkaaga gudaha ah, wax ila wanaagsan maan ani.
Runka suubi. Runka suubi. Marka waxyaalaha qaarna laguma kaftamo.
May, ma galaan kafta.
Kaftan ma galaan.
Mar bay samada furanta, mogtahay haddaa lagu dhahayaa.
Mar bay samada furan tahay, dalaqa
Marar waxaa jirta hadalka dhaadida la qaadayo, la qorayo oo samada furan tahayba baa jirto. Marka waxyaaba qaar haddaa qadaf aa ku hadashid, Ilaah wuu kaaga dhabeyn karaa.
Sax. Soonka markuu dhamaadana insha Allah filimaan baa noo socon doona. Kana hadda hadduu dhamaado kuwo kalaa noo socon doono. Waan sii wadi doonaa.
Sidaa noola socoteen unbaad noola soconaysid.
Sidaa noola socoteen noola soconaysiin, waan sii wadeynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waxyaala badan aan ka bedelaynaa, waxyaala badan aan kusoo kordhinaynaa. Idinkana dee fikradiina Ramadaanka, inaan Ramadaanka fadhiisano ma rabno.
Iyo waxaa jeceshihiin in idiin soo gudbiyo.
Inaan jiifano Ramadaanka iska hurdno ma rabno. Waxyaala qaar waxaa jirta Ramadaanka aan duubi karno habeenkii hadday ahaato maalintii, waxyaalaha la duubi karaa jira, waxyaala aan la duubi karin bataatanba. Adi badanaa waxaan u badinaynaa habeenkii. Taraawiixdii baa ujeedaa, sanadkii horena taraawiixdii si xun bay noo galeen wadanka, haddana mar labaad haddana waa kana taraawiix la-aan baan hayso.
Sil guri baa lagu jiraa.
Haa, guriga lagu jiraa waa.
Ilaahay horta waxaan ka rajeynayaa dhammaan horta cudurka si xun baa
Horta odayga waa nala fiirsadaa umaleyna, anagana la fiirsadaa mar walba.
Wallahi horta si cudurka si xun baa loogu dhamaaday.
Mar walba anagu nala fiirsadaa.
Especially Soomaaliya dadka si xun bay ugu dhamaadeen, inta nool Allah noo badbaadiyo.
Waqtigii horena saasay ahayd. Usaa wax yar asoo ka dhiman soonka marka la soo gelay buu qaf xiray.
Shacbaankii.
Haddana waqtigana sidan haddana.
Hadda sanad uu noo galooya.
Asagana la fiirsada waa inuu kishkiibo.
Dee duu qofku islaam maahan mogta ma you don't care hadduuba xiraba kaniisadihii, isaga wuxuu leeyahay masaajidna waa xiraya marka.
May, wax walba ha xiro.
Wadan oo muslina maaha moogta wadankan.
Hadduu Hadduu leeyahay wixii cudurkii baa batay.
Laakiin wadanka keliya Afrika.
Been ma cudurka batay. Laakiin Cudurka hadduu bato, hata fiiri maanta xaafadan Isli business yaasha waa aragtay.
Ani waa biyaa.
Saasa dadku u yaaceen.
Cudur maalin jiraynin habeen jiraaya, saambili la xiraaya, ma fahmi kara ani, ma mida fahmi waayo.
Masaajid meel lagu cibaadaysanayo, Ilaahay lagu baryaayo. dad badan hataa ay joogin.
Isliya cudur iska qaadi haddii la iska qaadayo.
Mise dad badan aan ahayn, mise cudur waxaa laga qaadaa meeshan haddii cudur la qaadayo, saasa dadku isku yihiin, meel la kala mara malaha.
Saan la isku Naqaska kugu dhagaay.
Meel la kala maraa business yaasha, shaqooyinka saas waay. Hadduunu sheegaya shaqooyinka xiro.
Ma xiraya.
Mana xiri kara shaqada, sababtoo dadku waxay ku nool yihiin waa shaqadii. Hadduu shaqadii xiro, wadanka sidii hore kusoo laabana. Berigii hore waa xasuustaa markii uu xiri jiray shaqooyinka, waxaa dhan xiri jiray, waa ogeed meeqa qofaa dhimatay, meeqa qofaa isdildishay shaqa la'aan darteed.
Haa, wallahi.
Macalimiina ugu badnaa.
Dadaa everyday shaqaysan sida kabarooyinka everyday shaqadooda iyo boqolkay helaan iyo waxay helaan nolosha ku maareysa.
Meeshaasuu furooyaa, cibaadadii buu xiraya. Marka ka waranay.
Horta gaa Ilaah naga qabto, waa wadanka keli oo muslin ugu badan yahay oo kala bar muslin leeyahay Kenya, haddana muslimkii una awood lahayn. Ani midaas arka awood ma lihin oo waayo awoodda waxaan u lahayn maanta kama hadli karno, masaajidna laga xiray, kama hadli karno, cibaadana loo diiday bishan barakeysan.
Awood ma
Haddana specially maba ahan bil laga yeelo. Last year laga yeelay oo waxaa loo yeelay caalamka dhan baa la wada xiray.
Caalamku dhan waa
Walaa Soomaaliya waa la xiray. Soomaaliya ani midaa kale waxay tahay dadkooda madax adeegooda. Annaga hadda waa xirannahay, waana la mana mudaharaadeen. Madaxweyniyaa xiray masaajidada, yiri meelahan iskugu imaan, oo ku mudaharaadeen Soomaaliya waagii last year.
Taa waa ogaa.
Marka horta amar dowla horta waa in loo hogaansama mar walba, way fiican tahay.
Amar dowla daacad ninkii diida maxaa la dhihi?
Dabaal.
Dabaal.
Marka mar walba waxaa leenahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay noo badbaadiyo meel walba joogaan iyo dhammaan muslimiinta. Inta nool Allah noo badbaadiyo, inta dhimatayna dee Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Jannada Firdaws.
Intana daawanaysan waxaa leenahay sanad badan, sanado badan, cimriyo badan inaa sii noolaatiin ajin rajeynina.
Sax, waa saas waaye. Aan isku soo duceyno, aan iscafino, midda ugu muhiimsan.
Cafiyo.
Hal iscafiyo.
Masaamax.
Bini-aadanka waqti walba ayuu dhiman karaa.
Laakiin Soonka waa la iscafiyaa inkiis qofaa qaladkaa gala jamaa.
Soonka waa la iscafiyaa mogta. Waa inaa iska cafis.
May.
Asaga hadduu ku cafin, waa inaad cafis.
Sug horta, qofaa qaladkaa gala Ama qaladaaba ka gashabo.
Haye.
Bisha Rabadaan inta ka horreysa kuma dhahayo. Shacbaan markii lasoo gaaro ama bisha Rabadaan soo dhowda baa waxaa lagu leeyahay hala cafi.
Hal
See ku cafinaa? Ka horba ima soo dalban cafise, see ku cafinaa?
Hadda anaa igu daamee marka.
Adiga waxba igama sameynine.
Maya.
Saasaa jiro. Wallahi bila reality.
Hadda targetka anaa isaarusa maalin shacbaanka anaa dhahay marka 15-ka, laakiin run waa 15-ka shacbaanka waa waqti la kala saaro maxay ahayd jannada iyo naarta, soo ma?
Ha.
Waqtigaasna waa waqti loo baahan yahay in iscafiyo.
Maya. Mar walba cafisku waa banaan yahay. Mar walba qaladka qofka bini'aadanka walaalka inaa ku qaldantay ma banaana, ma banaana.
Been maaha. Cafis mar walba waa banaan yahay. Beentaa maaha, cafis waa banaan
Qof haddaa ka qaldantay cafi dheh, weymow iyo cafi walaalow dheh. Cafi masaamax. Qofkaas hadduu kaa diido, adi xilka waa kaa dega mugta.
Cafisku waa banaan yahay mar walba.
Laakiin ani Shacbaan yaa layla imaanayna iyo cafi.
Caf mar walba halis cafiyo, been maaha, halis cafiyo mar walba. Laakiin 15-kan waa khaas khaas bay u tahay maalintaas.
Maalin Barakeysan weeye.
Maalin haa, maalin barakeysan waa maalintaas ayaa loogu talagalay wixii dadkii hilmaamay inay iscafiyeen waayeen gadaal dambe maalintaas ay iscafiyeen.
Ani dadka Dadka xilligan soomin baa sooma horta mogta ani. Shacbaanka waa soomay 15kiisa bilowga ah, inkastoo maalmaha ugu koobaad dadka ay iska soomaan. Balas waxaa ku dartaa 30 days.
30 days ah.
40 something days plus 60 days oo ay sheegay shawaalka.
Shawaalka.
Shawaalka. Intaas dhan ba waa soomaa kawdhe. Intaasna waxaa iska ilaaliyaa haddaan soomanahay iyo haddaan afurnahayba laba gooro inaan qof ku qaldamo ma jecli, in ani laygu qaldamana ma jecli. Shacbaan bisha markay bilaabatan waxaa lagu leeyahay ha yaa cafi bilaashaa soo gashay aase cafina kuma cafinaayi. Maxaa kuwa cafinaa? Shacbaan ka hor iyo weydiisa cafis.
Sax.
Mar walba cafisku banaaya, inaa igu qaldanti yaa kuu baneey, ma qalad waay ma ogido. Ani qof kale walaalkii Soomaali muslimka walaalkaaga waxaa lagu leeyahay gaalka deriskaaga hataa ammaangeli addoon waxba kuu dhimin, ma ogido. Macdala waa qof muslimna kula ashaato diinta kugula jiro, haddaa ka qaldantid walaalo macaanow yaa cafi inta Shacbaan la gaaro. Laakiin Shacbaana lasoo gaaro, bal Shacbaan calo jilic uga raadso.
Waa la dhimanaya Shacbaan.
Maxaa xilli kastaa dhiman kartaa, qof u haysta garanti ma jirto inuu noolaanayo.
Sax.
Xilli kasta every second haddadana ay daawanaysin, berri waxaa maqli kartiin hani way dhimatay. You never know, I never know xilligaan dhimanayo, ma fahanti? Markaa mar walba cafiskuu banaan yahay, qof walaalkaa inaa ku qaldantidna ma banaana. Inta Shacbaan la gaarin, inta ka dambeysa, inta ka horeysa, laba gooraba halisa cafiyo. Hadda bisha barakeysa soo gashana qof bini aadan ayaa lagu mashquulin, noloshiisa yaa la faragashanin. Adiga taada iyo cibaadadaada tii Allaaba kuu taale, tu kale maxaa ku mashquuleeba? Taada le ku mashquul, taas le aniga ila wanaagsan.
Saas waay. Waa ujeedin hadalkii dhanaaha maanta.
Haa, madaxa bay xanuunishaa iyo cafiya iga badata asxaabe, wallahi.
Caloosha waxay ku haysa dhow waa soo deysay.
Ay, iyo cafi, cafi, cafi.
Dhib male, iska cafi haddii
Waa cafiye mar hore. Horta ani mataqaana maba ku seexid hal habeen, weliga kuma seex qof anaa caloosha xugaaya. Isagoo ogeen baanba cafiyaaba qofkaas, hadduu family yahay, hadduu dumar yahay, hadduu rag yahay. Horta waa mar horaanba iska cafiyaa, waa iska seexdaa. Laakiin inta kale lagulama soo hadlayo. Bisha barakeysan markay bilaabato, wallahi dhowr qof aa ila qabo arrintaas, weydii. Bisha barakeysan markay bilaabato waxaa lagu leeyahay bay, bisha Shacbaan markay bilaabato waxaa lagu leeyahay Shacbaan 15-keeda la maraya, aan is cafino, Ramadaankiya soo dhow.
Waa dad, waa qof wax kuu hayay markaas.
Haa, isaga ii hay.
Asaga kuu hayay.
Haa, ani mar horaa buu daaybo. Waa iska daayay, mar horaa cafiyabo. Habeen inaa caro ku seexato qof walaalka caro ku seexatidna ma banaana.
Ma banaana.
Waaba Kufaarnimo. 3 beri ka badan caro inaa qof walaalkaa ku haysid ma Waxaa la dhahaa iscafiya.
Ku haysid ma fiicno.
Qofka hadduu hataa adiga kaa qaldan yahay, cafi u tag, walaalow iyo cafi, cafi masaamax.
Waxaa la dhahaa mataqaana Qofka aad oo hadda cuqdad isku haysiin, waxaa la dhahaa salaadiina cirka.
Ma ogido. Ansaxba maanbe, salaadaada ansaxeen, soonkaaga ansaxeen haddaaba qof caloosha xugaysid oo qof ciqdi baa la dhahaa.
Ilaa aad maaragtay isku qalbi
Qof caloosha ka buko horta ma noloshiisa dhanba waa nothing, moogta? Waayo cibaado lagama ansaxayo, walaalkaygaanba caloosha uga bukaa. Marka inta caloosha ka buki lahayd, wax walboo lagugu sameeyo ka soco, cafi. Taas anay la quman qalad kastoo lagaa galo.
Tan kalena waxaa waaye, marka ugu dambeyso gabagabadii, waxaa jirto comment lasoo qoray, gabar soo qortaa jirto oo ka hadlaysay arrimaha markaan ka hadlayno filimka qaybtii diinta aan ka hadlayno.
Oh, sax.
Dad baa waxay dhaheen qof adiga hal qof uu ahaa, gabdhihii diintii, dadkii diinta, dad diinta garanaya saa u fahansan ma aha la dhahay.
Annaga miya? Hay.
Bal arrintaas.
Alxamdulilah, horta waxaan ahnay dad diin lagu dhalay, diin lagu soo barbaariyey. Aniga intaan iskuul bilaabin wax qur-aan baa laygeeyey, alxamdulilah.
Sacdiya waxaa la dugsi may aadin miyaa baa la dhahay.
Ha, may Sacdiya inay iska kaftamaysa maybe ee dhehaysa dugsi ani ma aadin, laakiin qof kasta, hooyo walbo Soomaaliyeed ilmaheeda waxbarasho dugsi way geenaysaa. Aniga wiilkayga yarkaa dugsiyan ku bilaab anoon iskuul geeyin.
Ani waxaan aaminsanahay dugsi qur-aan keli maaha in la isbaro.
Ha, qur-aan keli maaha. Marka diintii, maadigii qof qur-aan 14-ka 100 qur-aanka ka dhameeyey oo waxaa jira aan ogeyn qisooyinka Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa.
Macallimiinta waa. Macallimiinta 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 waxaa la rabaa qur-aan keli dadka inay baraan ma aha.
Ma ogido?
Ee waxaa la rabaa waxyaalahan kale diinta inay baraan nebiyaasha Nebiyaasha sheekooyinkooda waxaas dhacna waxaan ku dhigan jirnay madraso.
Marka hadda adduunkan casri aba imaadaba. Madrasooyinka,
Laakiin iskuul laguma dhigin, madrasa haddana maba jirtaba.
Maba jirto hadda.
Madrasa hadda ma jirto, laakiin dugsigii ayaa la rabaa ilmihii inay wax lagu baro. Diinta in lagu baro.
May midda kale aan usoo laabto dadku, horta bini aadan haddaa dhahdid waan daba raacaya ereyga dheheen oo dhahdid waan qancinaya, horta Ilaahay subxaan qaadir abuuraaba qancin waayo, qof kale maa qancinaya? Ya weligaa bini aadan inaa qancisaa ku mashquulin.
Ma qancin kartid.
Ma qancin kartid. Mid baa meeshaan wuxuu ka dhex lahaa commentiga, inaan ka jawaab maba rabin be, haniye abaya is astur.
Ha, gabar waay, gabar.
Gabar miyaa ma naag baa ma nin baa?
Gabar.
Ani ma garanayo meesha iga qaawan.
Mar walba waxay ku leedahay xijaab akhriso.
Ha, gabasaaraan qabaa. Teeda kale aniga gabasaarkayga keli maxaa tusa?
Garbasaarta iska dhaaf.
Gabdhihii ila sameyn oo dhanba gabasaar ay qabaan.
Garbasaarta May, waxay ka wadaan adi bahweyn baa tahay.
Qof gabsa xijaab ku dhigaa ma jiro. Bahweyn markaa daayam gabsaar weyn isku xidhaan.
Saas camal ay ka wadaan, saas camal.
Fiiri, asturaada laguu sheegayo waa qalbiga qulubta. Boqolaa xijaab waaweyn qabto oo dadka biniaadanka dhibto oo xamato oo cayido oo xumeyso oo xumaan iyo balaayo daba wareegto naqaano aan nadar usoo ahaa. Aniga dad sharaf la isoo dhalay, dad sharaf la isoo barbaariyay, nolosheedana anoo madaxayga qaawiya ma jirkayga qaawiyan qof arkay ma jiro, ma fahanti? Waxaan leeyahay biniaadanaad tiine, idinka tiina ku mashquul intaa dad ku mashquul lehdeen. Diinta xaggeeda markii loo imaadana, diin intaan aqaana iga badan iguna filan. Inta hadda iisii artayna waan sii baranaya, that's it.
Ani waxaan aaminsana, mataqaana, qof markaa rabtid in wax u sheegtid
Ha, u saaga luuqa u sheeg, waxaa dhahay walaalo macaano saana kaa Ha, maba waaninin be.
Public dhexdeeda inaad u sheegtid. Qalad.
Qofkaas xumaanta ku hadda gabdho badan waxaa arka TikTok, inkastoo ani aan TikTok isticmaalin, gabdho badan waa inta isoo qaqaawiyen TikTok la sii caynay naga sidhay. Waxaa arkaysa ayadoo dharka sii dhigatay, waxay u dhiganaysaa xumaan adiga kugu dan leedahay, waayo public-gaa kacayse ma ogido jiiro maada gelin maada waana. Diinta waa nasteexo, xoog ma ah, qasab ma ah. Diinta waa nasteexo. Ha, Waani Nasteexo ii sheeg, waxaa dhahda walaal isaan isaana kaa qaldan, ayar ii sheeg, laakiin meel public-ga saan saan kasoo dhahdi saan maxaas.
Wanaagsan. Iswaani. Ah, marka
Anana diin waa naqaanaa ee meesha maxaan ku diinna wax lagu ciyaara ma ahan. Haddaa ereyga dhahdid ma aqaanina, wax dhiba ma ahan, ee waa aqaanaa iyo indha adeeg bay Soomaalida soo istaagaan.
Waxaa waaye Waxaa la ma aqaano macnaheedu waxaa waaye halfka knowledge-ka half waaye.
Ma aqaani, ceeb ma. Ha, ma aqaan haddaa dhahdi dhib ma leh, ana waa naqaanaa diin, alxamdulilah.
Asxaabta aad umahadsantihiin. Maanta Ramadaan mubaarak aan leeyahay meel walba aad joogtiin, caalamka dhan meel walba aad Soomaalida iyo muslimiinta ka joogtiin. Maanta barnaamijkana ujeeda dood wadaagu noqday, waa dheeraaday.
Maya, inta negative inta negative-ka ah.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.